Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada, oo ah hay'adda Qaramada Midoobay, ayaa soo saartay amarka lagu soo xidhayo Vladimir Putin bishii hore. Inkastoo Ukraine ay cabasho ka soo yeertay, Mareykanka ayaa sheegay in uusan ka hor istaagi karin Ruushka, oo ah xubin golaha joogtada ah, in uu qabto xilka madaxtinimada. Xubnaha kale ee joogtada ah ee golaha ayaa waxa ay kala yihiin UK, USA, Faransa iyo China. Kaalinta xubnaha joogtada ayaa inta badan waxa uu yahay habraac, laakiin danjiraha Moscow ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka TASS in uu qorsheynayo in uu kormeero dhowr doodood oo ay ku jirto mid ku saabsan xakamaynta hubka. Waxa uu sheegay in uu ka hadli doono nidaamka cusub ee adduunka, kaasoo uu yidhi waa in lagu beddelo kan aan la isku halayn karin ee haatan jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku tilmaamay madaxtooyada Ruushka tii ugu xumayd ee abid soo marta maalmaha nacasnimada ee Abriil, iyo xusuusin adag oo ah in wax khaldan ay yihiin qaabka ay u shaqeynayaan amniga caalamiga ah ee ay iyagu haatan maamulayaan. La taliyaha madaxa Ukraine ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay ku xadgudub dhanka sharciga caalamiga ah. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sanadkii hore ka dalbaday in Golaha Ammaanka uu dib u habeyn ku sameeyo ama gebi ahaanba la kala diro, isagoo eedeeyay in uu ku guuldareystay in uu qaado tallaabo ku filan oo lagaga hortagayo duulaanka Ruushka. Waxa uu sidoo kale dalbaday in Ruushka laga saaro xubinnimada golaha. Waa Cabdixakiim Saalax Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.